Iyo argagixisada. Fahad Yaasiin Qadar buu aaday asagoo argagixiyo ah. Maxaa ka dhexeeya Qadar iyo argagixiyada? Argagixiyada dadka laynahaya iyo Fahad Yaasiin inay wada hadlaan ay ugu yeerto. Waa ka hadlahayaa. Yaa abuuray argagixisadan? Ma siyaasad baa loo abuuray Soomaali in la isku laayo? Maasalaad ma argagixiya mise ma ahan? Xasan Sheekh argagixisada ma la shaqaystaa mise lama shaqaysto? Dimijidiid argagixiso ma tahay mise ma ahan? Xuutiyiinta iyo Dimijidiid, Xasan Sheekh maxay tahay waxyaalaha diinta uu aaminsan yahay ee criminalka iyo Xuutiyiinta iyo argagixisada maxaa ka dhexeeya? Waa su-aal anu xaqaa igu imaanaysa. Soo dhawaada Soomaaliyeed, soo dhawaada Soomaaliyey, Soomaaliyey. Aniga waxaa iga mamnuuca haddaa idin sheegaya dad in la dilo oon dhaho dadkaas ha la soo dilo, waa iga mamnuuc. Inaan been ku hadlo anoo qof weynaana waa iga mamnuuc. Dee garata inaan qof qabiil iyo waxbaa idinka dhexeeya iyo laaluush buu ku siiyey aan ugu hadlana oon garab ugu siiya khalad asagoo ku taagayana waa iga mamnuuc. Always waxaan ka hadlaa peace, peaceful ayaan ka hadlaa, peace in lagu wada noolaado. Dhegaysta, haddaan dhaho qofkaa dhabarkaa laga toogto minis waxaa waaye qofkaas ha la dilo maahin, qofkaas ha la inqilaabo, kursiga ha laga qaado waaye, asagoo nabada kursiga ha laga qaado waaye, hala dhabar jebiyo waaye. Laakiin ha la dilo no, ma iga maqlaysanani. Qof bini aadan in la dilo oo dhibaato loo geersiiyo oo nafsadiisa la dhaafiyo oo la xasuuqo, maxay hayteen aan leeyahay ha la dilo, ma ku baaqayo absolute. Anigu always waxaan ku hadlaa nabadda, peace, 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 peace baan ka hadlaa. Laakiin dadka aan jeclahay in lala dagaalamo ama la iska celiyo ama dadka laynahayaan waa argagixisada uu la shaqaysto Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh. Gruubka Dimuljadiid ee la shaqaysta argagixisada waa ka soo horjeedaani. Nabadda dadka Soomaaliyeed dadka diidaya waa ka soo horjeedaa. In la laayo waa muqadas, in dalka laga qabto waa muqadas, in dalka laga nadiifiyo waa muqadas, in dalka laga xoreeyo waa muqadas. Soo dhawaada. Aniga runtaa kaale, runtaa igu imaanaysa yar ka bixiyo. Annaga Soomaali baan nahay, waxaan sheeganaa inaan nahay diin Islaam, dad muslina oo Ilaahay ka baqa oo nebigooda caabudo oo Ilaahowga caabudo aan nahay. Garata, dad muslina, dad muslina ayaan nahay, waa sheeganaa. Muslimtinimadeennii waxaa nooga sara maray oon ka hormarinaa qabyaaladda. Muslimnimadeennii waxaan ka hormarinaa nin jeclaysiga. Diinteennii waxaan ka hormarinaa beenta iyo khiyaamada iyo tuuganimada. Diinteennii waxaan ka hormarinaa sixir, qofka inaan black magic intaa u sameyno aan qofka maskaxdiisi doorino oo qofkii aan ka dhigno ey tii adduunna ka tagna, tii aakhirana yaa aanan kala jeclayn oo israacino tii adduunyada. Sixirka waxa weeye Soomaalida way isticmaashaa sixirka, black magica 75%, 80% way isticmaalaan. Way aaminsan yihiin ayagoo diin islaan oo tukanaya oo dhahaya Ilaahay baa ka baqaynaa, ayay waxay ku sameeyaan inay dadka ku afduubtaan, inay dadka ku dhacaan, inay naag ninkeeda qol ku xirato, ey ka dhigato, ey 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 say rabta ka yeesho, hadday suuqa marto, hadday daba maryeeso, hadday lacagta ka qaadato, hadday ey ka dhigato, hadday xayawaan ka dhigato. Waa isticmaalnaa, waana aaminsannahay, wayna isticmaalaan Soomaali. Inaan wax ku dhacno, inaan gaalada ku indhasarcaadino, saan uga gaarno inaan dhacno oon boobno oon dhacno oo dantaan rabna ka gaarno. Dadka walaalahan sixir ku kala fogaynaa oo isku dirnaa. Hooyo iyo carruurteedaa sixir lagu kala fogaynahayaa, laysku dirayaa, brown washer lagu samaynahaya, calashaan hooyadan inay waalato. Ilmaheedii baa suuqa looga gelinayaa sixir, ilmihii wanaagsan.
Way isticmaalaan Soomaali. Waxyaalaha aan ka hadlahayo waxa weeye waxyaalaha Soomaali dhaqan iyo diin u noqday weeye. Annagu diinteenna Islaamka waxaan aaminsanahay qofka sixirowga ah, falalowga ah, inuu yahay lugtiisa aakhiradiisa inay tahay naar. Qof islaana oo Ilaahay ka baqahayo oo muslina oo ummatal Maxamed ah, qof bini aadana inuu dhibaateeyo waa mamnuuc. Qof bini aadana inuu dhaco, xoolihiisa ka dhaco, waa mamnuuc. Inuu been sheego, khiyaamo sheegto, waa mamnuuc. May garatay? Ilaahay xaggiisa inaan ku xirnaano, bini aadamka naga nabadgalana waa diinta Islaamka. Qof dembi tuug adig kula dhashay ama isku qabiiltiina inaad qabiil ku raacdid waa mamnuuc diinta Islaamka. Diinta Islaamku waxa weeye waa diinta naxariista iyo xaqa inaad ka hadashid. Marka waxa weeye always waxaan ka hadlaa xaqa. Qofka xaqa ka hadla oo runta ka sheegana, waxaan aaminsannahay Soomaali haddaan nahay inaan qofkaa dilno. Waxaan aaminsannahay haddaa xataa meel ka wada shaqayno, gaaladaan la shaqayno, xitaa inaan ku jaajuusno, shaqada laga cayriyo. Waxaan aaminsannahay xitaa qofkaas propaganda inaan u sameyno si gaaladii iyo dadkii ajnabiga ahaa confuse loo geliyo oo la yidhaahdo qofkaan waa waalan yahay, qofkaan waa waalan yahay, ma caafimaad qabo. Means waxaa weeye qofkan waa daacad, waxaan annaga nahay buu sheegayaa, runtuu ka hadlahayaa. Marka annaga tuuganimadii iyo dhaqankii iyo diintii muslimka aan been ka sheegayno, yaa oon dhibaatada dadka ku geysanayno, oon ku boobayno, gaale iyo muslimba boobayno ayay sheegaysaa qoftaan. Marka waa inaan gaalada confuse gelinaa, waa inaan gaalada khalqal gelinaa, waa inaan ajnabiga kusoo jeedinaa. Waa propaganda ay mostly Soomaalida isticmaasho inay qofkaas wasakheeyaan saana loo aaminin waxyaalaha uu ku hadlaayo. Daas weeye waxa aniga la igula dhawaaqay communitykeenna way waalan tahay Idil Farmaajo, kaniini bay laqdaa Idil Farmaajo, waa ku dilaynaa Idil Farmaajo, in la cabsi geliyo. Ma garata? Shaqadaydiiyo waxaan qabta hadday ogaan lahaayeen way iga saari lahaayeen. Jaanis hadday i helena waaba idili lahaayeenba. Ma garata? Laakiin Ilaahay gacantoodaa lama igelin. Laakiin xaqiiqdaa ka hadlahayaan, runtaa ka hadlahayaa. Kii ooyi lahaya, kii diidi lahaya, kii carari lahaa, calacali lahaaba, waxaan u sheegahayaa dadka ajnabiga idaawada ama warkayga dhagaysta, Soomaalidu waa most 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 Africa, Geeska Afrika, musuq maasuqa aan diinta muslimka mostly ku dhaqmin ee tuugada ah ee beenta iyo sixirka iyo isdabamarka iyo khiyaamada iyo dacaayadda beenta ah iyo isdabamarka ku daxalaystay 100%. Xataa wadaadadooda ma qabtaan. Xataa wadaadada diinta uga nooga dhow ee diinta barta xitaa may dhahaan war waa khaldan tahay. Walaalkiis hadduu khaldan yahay xitaa war waa khaldan tahay, waa dembi xitaa ma dhahaan, way qariyaan. Waa wadaadada diinta 114-ka iyo 100-ka bartay xitaa. Intaa waxaa uga wanaagsan walaalkiis tuugga ah ee khayaamada ku jira ee beenta sheegahaya ee sixirowga ah ee falalowga ah ee guryaha xaaraanta ku jira inuu ceeb asturo u ka dhigo xalay dhalay, ninaanu waxba geysan, nin nadiifa ay u ceeb asturaan, aysan ka hadlin. Waa dhaqan u yaalla Soomaalida. Marka dhaqanka Soomaalida waxa weeye waa tuugo, waa beenaale, waa brobagando, waa sixir, waa dhaqan fool xun ay ku jiraan inay qofka khiyaameeyaan, gaaladii iyo muslimkiiba inay been u sheegaan ay khiyaameeyaan. Waddanina ma ahan dad Waddani ah oo qarankooda oo Waddani u ah oo dalkooda jecel oo dhulkooda jecelna ma ahan. Intaa waxaa uga soo weynaatay qabyaalad. Diintooda waa qabyaalad, diintooda waa tuugnimo, diintooda waa brobagand, diintoodu waxa weeye inay wax dilaan oo wax dhacaan oo wax boobaan weeye. Diintoodu waa isdabamarin, diintoodu waa sixir aan dhaqan lahayn. Anu run baa idin sheegayaa, wixii xaqiiqan ka hadlahayaani. Diinta Islaamka ma dhigayso qof bini aadana, gaal iyo muslim, inaad dhacdid. Diinta Islaamka ma dhigayso qof bini aadana, gaal iyo muslimba, inaad sixirtid. Diinta muslimka ma dhigayso inaad been sheegtid. Diinta muslimka ma dhigayso inaad guri xaaraana oo dadka dhacdo ku dhex disho inaad ku tukato, xaj ku aadid.
Diinta muslimka ma dhigaysa inaad dadka bil iskeersi u dishaan oo tirahdaan wadaadaan nahay annaga. Ha, waa mujrim, waa ku jihaadaynaa qof muslin ah oo bini aadana ama gaalo ah ama ajnabi ah ama diin kaleetaba. Diinta muslimka ma dhammayna, ma dhigayso inaad dishid. May garata? Waxa weeye Soomaali, magaca Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed waxaa uskageeyey shacabkooda, waxaa uskageeyey maamulka ninka loogu dhiibay. May garatay? Run baa idin sheegahayaa, nasteexa weeye diinta islaamka. Taasi waa meeshaasa uga baxay. Aniga xaqaa laygu imaanahayaa, ninkii barbagaan la wareegahaya, ninkii cayn la wareegaya u taallaa. Aniga wixii alle igu ogyahan ka hadlahayaa. Waxaan meeshaan usoo fariistay marka maanta, ujeeddadaa usoo fariistay idin sheega. Waxaa lay weydiiyey Idil Farmaajo maxay rabtaa? Walaalkeed bay mucaarad ku ahayd. Beesha Hawiyaana i weydiisay, beesha rabta inay dhacdo adduunka iyo gaalada dhacday Xamar fadhida ayaa su-aashaa iiga timid. Idil Farmaajo walaalkeed bay shalay mucaarad ku ahayd, maxay maanta da rabtaa? Maxay doonaysaa? Waxay doonayso ma naqaano. Xasan Shiikh iyo Hawiye ayay fashilinaysaa nimankaa liidharada noo tuugada ah ee argagixisada la shaqeeya, Maha Salaad iyo Xasan Shiikh iyo Fiqi iyo Hebel Bukhaari mid kale leeyahay iyo Hebel Cadaalad mid kale leeyahay iyo Faarax Cabdiqaadir iyo ayay Idil Farmaajo fashilinaysaa. Maxay ayadu maxay ahayd doonaysaa? Ujeedadeedu maxay tahay? Maxay damacsan tahay? Waa ku wareersannahay. Way soo gaartay reerkiinaan Hawiye ee Xamar fadhiya, tuugadiinaan Xamar fadhiya ee afduubka ku qabsaday, ee ku qabsaday afduubka kursiga inaad magaca Soomaali ku tuugsataan, ee qabyaaladda la soo fadhiistay kursiga, ee qabyaaladda isku urursaday ee Soomaali u dhammayn. Aniga markay dhegaysta, marka dhagihiina si fiican mar kastoo soo galana waa idinka jaahil bixinahayaa. Waxaan rabaa haddaan iskiin barahayaa. Marka shalay walaalkay baa mucaarad ku ahaa, waxaan mucaarad ugu ahaa walaalkay because waxaa weeye dalka Soomaaliya waa naga wada dhexeeyaa. Dalka Soomaaliyeedna waa inaad daacad u noqotaa. Dalka Soomaaliyeedna shacbiyadda masaakiimiinta waa inaad wax u qabataa. Soomaalina waa inay mid ku yihiin. Xukunka lagu saarayna waa inaad daacad u noqotaa. Gaalada ku soo saartay ama gaalada gacanta nagu haysana waa inaad daacad u noqotaa oo daacad kula shaqaysaa. Waa inaada been u sheegin. Waa in xoolo lagugu dhiibay shacabkaa Soomaaliyeed aada boobin. Waa in dhiig lagu daadinin ood nabadda ka talisaa. Biis waa in lagu wada noolaadaa. Qabiil kastoo Soomaaliyeedna xaqiisa waa inaa siisaa. Markee adiga ul amri lagaa dhigay, adaa kursiga lagu soo saaray, adiga waa inaad daacad u noqotaa. Shacbiyaddii shalay kuu ooyeysayna wax kastoo mugdi ka galana waa inaad ka jaahil bixisaa. Hawsha laguu dhiibayna waa inaad u hagar baxdaa si daacadoo sida Ilaahay kugu ogyahay waa inaad u hogaamisaa. Waaye Maxamed Farmaajo ma hogaamin. Maxamed Farmaajo uma hogaamin. Maxamed Farmaajo maamulkii loo dhiibay, kursigii la saaray waa wareejiyey. Maxamed Farmaajo diyaarad buu biisi ku noqday sida Xasan Sheekh waddada uu maanta ku taagan yahay. Lacagihii deynta dalka Soomaaliya loogu dhiibayna hal magaaluu geliyey, koonfurta keliyuu geliyey, magaalada Muqdisho ilaa iyo Galmuduguu geliyey. Soomaali uma qaybinin. Xukunka magaalada Muqdishona qabiilkii Soomaaliyeed uma khasaaro qaybinin. Hal reer buu wiil u noqday, hal qabiil, hal reer buu wiil u noqday. Soomaali dhexdhexaad uma noqon. Wixii la rabaa la dilahayay, wixii la rabaa la boobhayay, wixii la rabaa la dhacahayay, wixii la rabaa la baabi'inahayay. Diyaarad buu sii saarnaa sida Xasan Shiikh oo kale. Wuxuu rabuu boobahayay, gurigiisii iyo caruurtiisii meel kuma ogeyn. Khayr mas-uul buu noqday. Dalkii nabaddu ma keenin.
Soomaalidii u ooyaysay haaf qabrigay ku jiraan, waa dhinteen. Haaf waaba dhinteenba kuwii u soo bannaan baxay shacbiyaddii Soomaaliyeed oo baahaneedna wax uma qaban, dalkiina wax uma qabanoo Soomaali ma midaynin, Soomaalina ma heshiisiinin, Soomaalina iskuma keenin. Wuxuu noqday ey guri ku xiran ee islaan wadata asagiyo naagtiisa, islaan xarigga qoorta ku haysata ee diyaaradda la sii saaran, marna kala soo degayso. Siyaasaddii adduunka waddamaduu tega ay kula jiraayeyna ay xaaskiisa dhagaysato waxyaalaha lagala hadlahayo dalka. Yaa garta nin la yidhaahda Mahas Fahad Yaasiinna uu noqdo milkiilaha dalka, ninka daaha gadaasha ku jiro oo dalka hogaamiyo, madaxweynaha qarsoona. Waa kursigii loo idmay Maxamed Farmaajo in gaaladii iyo muslimkii iyo dadkii been loo sheego, lagu tuugsado maga Allahi maga rasuul, dalkiina in la iibiyo, baddii Soomaaliyana in Kenya loo saxiixa 25%, 25-na ay weli holdhan ku jirto ee la rabo in loo kala qaybiyo Kenya iyo Soomaaliya 50-50 baddii Soomaaliya. Shacbiyaddii gada lagu leynayo Kenya leynaysayna weligii kamuu hadlin. Shacbiyaddii Soomaaliyeed qabiil halkaa iska dhig, hadduu qabiil leeyahay haddii kale weligii kamuu hadlin. Shacbiyaddii lagu xasuuqaya diyaaradda Kenya ee Jubbaland lagu xasuuqayo ee Gada lagu xasuuqayo weligii kamuu hadlin. Weligii qaraxyada iyo dhiigga daadanhayna weligii dadka uma tacsiyaynin. Diyaarad buu sii saaraya, waa soo saaraya, qol mugduu galaa, waa aamusan yahay. Qof iyo cod loo dhiibay la yidhi in doorashadii qof iyo codna muusan samaynin. Master tanaasuluu noqday, wuu ku fashilmay Maxamed Farmaajo. Sababta marka mucaarada ugu noqday waxaa weeye, walaalkay wuxuu geystay Soomaalida ahaan bay isku raadsadaan ahaano. Soomaalida waa isku daba kacaan, sida wiilka loo dilay, maxay hayteen, Farxaan Qaroole. Soomaalida waa isku daba maqan yihiin. Walaalkay wuxuu samaystay inuusan aniga isaamaynin. Maxamed Farmaajo iyo naagtiisa waxay sameeyeen iyo ninkii la leeyahay, maxay hayteen, Fahad Yaasiin, inaysan aniga isaameynin. Magacii aabbahay baa yaalay meesha, Farmaajaa yaalay. Dalka Soomaaliya hadduu wanaajin lahaa oo daacad u noqon lahaa oo nin caadiya yahay oo nin caafimaad qaba yahay, dalka Soomaali hogaamin lahaa. Magaca aniga uu wato waa magaca aabbahay, sharaf iyo sumcad bay ii tahay. Adduunka meel kastana waa ku mari karaa. Barkee walaalkay baa sharaf waddanka uu sameeyey. Magacaas uu sameeyey Farmaajo ayaa meel kastaba aniga aan ku sharfanahay. Maaha xoolo keliya inuu walaalkaa ku sii xaaraana kuu soo dhaco ku siiyo. No, sharafta iyo daacadda iyo siduu waddanka ugu hagar baxay iyo Soomaali siduu u badbaadiyey iyo Soomaali siduu qabiiladii Soomaali u simay iyo hawshuu ka qabtay iyo dalka Soomaaliya siduu noogu ilaaliyey oo maxay haytee UN-ka na haystaa si daacada kula shaqayn lahaa. Ilan gaalaa na haysato, chapter 7 iyo occupation baa ku jirnaaye, waddanka meel sare gaarsiin lahaa. Aniga sharaf bay iyo haalleed magac Farmaajo la yidhahdaa meesha iga yaalla, magacii aabahay. Markay Farmaajo, Maxamed Farmaajo lama dhaho, Maxamed baa la yidhahdaa. Farmaajo waa nicknamekayga, familkayga weeye, aabahay magaciisa weeye. Horta taas ayaan Maxamed Farmaajo uga soo horjeeday, wuu ku fashilmay. Maxamed Farmaajo waxaan uga soo horjeedayna Xasan Sheekh kuma accept garaynhayo groupka mooryaanta ah ee Xuutiyiinta la shaqaysta ee argagixisada ah ee Mahad Salaad iyo maxay tala Cadaala iyo Xasan Sheikh iyo ninkii la dhahayay, maxay hateen, Xamse Xasan Turki oo aabbihii argagixiyo lagu dilay ee Jubbaland argagixisada ku xirnaa, groupka argagixisada ah ee maxay hateen afduubka ku qabsaday ee Hurumuud soo dilindilaysay ee lacagta ka bixisay ee argagixisadii Hurumuud afduubatay xildhibaanadii gobollada laga keenay ee gacan ku rimiska ahayd ee xoogga maxayd afduubka ku doortay Xasan Sheikh kuma aqbalayo. Anigu waxaan rabaa dowlad Soomaali u midaysan tahay, maamul Soomaali ka dhaxayso, qabiil kastaba xaqiisa in la siiyo. Shacbiyadda masaakiimiinta ee magacooda lagu tuugsanahayo ee calooshiisa u shaqaystahayna Cabdishakuur ku tuugsanahayo, in dadka masaakiimiinta wax loo qabto. May garat? Marka aniga qaran Soomaaliyeed baa iga go'an, Soomaalinima iga go'an. Waxaan raadinaya waa Soomaalinima, qabiil ma doonayo.
Moryaan boobaya dalkana gacmaha uma sabcinhayo, xaaraan ku haysta. Absolutely. Rabaa idiin sheegaya, anigu qarandoon baa nahay. Soomaali inay wax qabsataan rabaa, dalkii Soomaali inay badbaadaan rabaa, Soomaali inay malawalaalowdaan rabaa, maamulkaa wada sameyno Soomaali inay udhexaysaan rabaa, argagixisada in layska nadiifiyaan rabaa, nabaddiidka in layska nadiifiyaan rabaa, qabiil kastana xaqiisa in la siiyaan rabaa, dowlad cadaalada inay timaadaan rabaa. Si fiican ii dhegaystaani. Dalkaygii dowlad fiican oo birito aan ugu talxiis tagno inay ii timaadaan rabaa. I don't care qabiil. Raas Caseer iyo Raas Kambooni Soomaali inay heshiisaan rabaa. Cuqdada, qabyaalada iyo qurunka inay Soomaali ka baxdaan rabaa. Ya dhiigga qubanaya in la joojiyaan rabaa. Inaanan layska aargudsan baan rabaa. Si fiican ii dhegaysta, inaan layska aargudsan oo Soomaalinimo, walaaltinimo, qarannimo, dal jacayl, dowlad jacayl, garbaha laysku qabsadaan rabaa. Marka aniga tuug argagixiyaa oo dadka laynaya oo diyaaradda taagan oo caalamka iyo gaalada iyo Carabta iyo kuwa Muslimka sheeganahaya ku tuugsanaya, diyaaradda rug ka dhigtay ee dadka laynaya ee dalkii waxba u qabanaynin ee diyaaradda kusii socda kusoo socdo, ma accept garaynayo. Xasan Foorarsade iyo gruubkiisa mooryaanta ee dalka soo burburisay, ee haraagii USC organization criminalka ahaa ee qarankii iyo statekii burburiyey iyo xukuumaddii burburiyey, ee Aydiid shaqaalihiisii ilmihii Aydiid ahaa, no, ma raacayo, ma accept garaynayo, ma accept garaynayo argagixisaha oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku falaxalanaya, magaca Soomaaliyeedna ku tuugsanaya, magaca Soomaaliyeedna raba maalqabeen inay ku noqdaan, dadkana xasuuqaya ee soo dhardhigtay ee gaaladii iyo Muslimkii iyo Carabtii been u sheegahaya oo dhahaya Soomaali baan nahay, dowlad Soomaali baan ahay, madaxweynaan ahay, prime minister baan ahay, nisaan haystaa, wasiir dowladeed baan ahay, ergiga abaarahaan ahay, Soomaali baan ka socdaa, ee qabiil ah, qabiil pure ah oo Soomaali u dhexaynin, ee mooryaantii Caydiid ahayd ee USC organization criminalka ahayd ee maxay tahin Hurumuud argagixisa Hurumuud soo saartay ee dadka laynaysa ee aargusasho kusoo fariisay kursiga. Maxamed Farmaajo shalayto la jiray, hadduu rabo annaga Hawiye ha nala ahaada ama mooryaanteen ha nala ahaadee, Maxamed buu la jiro, waa dilaynaa. No, ma raacayo. Qof bini aadan in la dilo ma yeelayo. Daas weeye uga soo horjeedaa. Waxay fahamteen maho? Qarandoon baan ahay, dowladoon baan ahay, daljacayl baay haysa. Soomaalida masaakiimiinta oo baahanoo magacoodaad ku tugsanaysaan oo caalamka iyo adduunka iyo gaalada iyo Carabta iyo Muslimka beenta ugu sheegaysaan ee calooshiina soo shaqo tegay ee baasaboorada ajnabiga futada ku wada haysta ee waddaniga ahayn ee dadkii waddaniga u dhashay ee meel waddanka uga bixina shaqala-aanta ka jiraan, diyaasaboradii baasaboorada futada uga jirayna ee wareegahayaan ku tugsanayaan magacii Soomaaliyeed, ayaga wasiiro laga dhigay ee ayaga wada boobahayaan, wax wada dhacahayaan. No, waa diiday ani. Xaq waxaa dalka Soomaaliya kule in laga shaqaala siiyo dadka wadaniga ee magaca Soomaaliyeed dalka Soomaaliya ka bixinaya, xaq ugu leh in jegooyinka la siiyaa. Ayaga weeye in la shaqaalo siiyaa. Ma garatay? Marka waxaa weeye Xasan Sheikh madaxweyne maaha, governor waaye, governor waaye. Magaca Soomaaliya intuu ku tuugsanayo asaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad Kawaale argagixiye, magaca Soomaaliya intaa ku tuugsanaysaan, no, Soomaali ma tihiin. Qabiil baad usoo shaqo tagteen, Soomaali ma hogaamisaan, Soomaali wakiilka ma tihiin, magaca Soomaali kuma tuugsan kartaan. Caalamka iyo gaalada iyo Muslimka Carabtana been uma sheegi kartaan. Laakiin haddaad tidhaahdaan dowlad goboleed baan nahay, magaalada Muqdisho Hawiyaa iskale, unugaa iskale, dowlad goboleedkeena u shaqo tegaynaa, markaas waa idiin garaabahayaa. Go ahead, dadkaa been u sheegaysaan u sheega, laakiin magaca Soomaaliya intaad ku dhegantihiin waa idinku dheganahay, mana qaadanahayo, mana idinka yeelahayo. Waxaan Maxamed Farmaajo shala ka diidayna Idinka yeeli maaya mooryaantiina argagixisada ahay, Damuljadiidka ahee, dadka laynahaye ee argagixisada ahee, khaa'inimada iyo beenta caalamka iyo Carabta iyo Muslimkaba beenta ku tuugsanahaya shacabka Soomaaliya idinka baahan yihiin, idinkuma aqbalayo. Reject baan dhahay, waa diiday. Taasi waa idinka baxay, waa idinka jahal bixi soo maha. Hooyo qaran baanahay, qaran baa u taaganahay, qabiil shaqadayda maahan. Xasan Sheekh waxaa walaalkay ka diidayna ku raaci maayo. Waxaanahay hooyo Soomaaliyeed, magac Soomaali u hadlaysa, qaranka u hadlaysa, dalkeeda u hadlaysa. Masaakiimiinta baaba'ay ee gaajada haysee magacooda lagu taajirahaya ee adduunka beenta loogu sheegay sida ergiga abaaraha. Ergiga abaaraha waa ninka baasaboorka Ingiriiska haysta, waa ninka soo dhacay masaajidkii Ingiriiska lacag ka soo dhacay, waa ninka adduunka wareegahaya tuugsanahaya ee gaaladii iyo muslimkii Carabtii been u sheegahaya, ay dhahaya masaakiimiin baa wax siinahaya, ragga la socdana uu yahay qabiilkiisa keliya, on his tribe, Habargidir iyo Abgaal. Afar nin waa Habargidir iyo Abgaal baa la socota ina Cabdishakuur ergiga abaaraha. Magaca Soomaaliyeed iyo magaca shacabka baahan ayuu rabaa inuu maalqabeen ku noqdo. Qof aad siin kartaan iyo lacag aad siin kartaan caalamka, gaalo iyo muslimba, in Cabdishakuur ergiga abaaraha ma siin kartaan. Soomaalina ma matelo, Soomaalina uma socday, calooshiisu u socdaa. Khaa'in tuuga weeye in Cabdishakuur. Ilaahay wax kuma siiyo. Lacagtaad xaaraanta ku daldalanaysana Allaha kaa qubay ina Cabdishakuurow. Adiga iyo ninka la leeyahay Xasan Foorarsaday iyo ninka la leeyahay Maha Salaad ee wiilasha saraakiisha laayo dhiigga faraha kula jira argagixiyaha ee maanta Qadaroo argagixiyaha u yeeratay. Waxaa ka dhacay meeshaasoo dhan waxaa ka mid ah wadamada muslimka nala sheeganahayo weeye iyo dowladaha galbeedka. Argagixisada ayagaa fandhigareeya, nimanka argagixisada ayagaa ku xiran, nimanka argagixisada ayagaa balaan kusoo sameeya, nimanka argagixisada ayagaa lacag siiya, hubkana ayagaa bixiya, Qadar baa bixisa. Waa balaan la soo degay. Taasi waa meeshaas. Cid aa qaldaysaan ma jirto. Waxa la yidhaahda dowlad iyo wax madaxweyne uu u yahay Soomaaliya uu Xasan Sheekh uu maxay tahan hurmuud u yahay Soomaali ma jirto. Qabiil buu hogaamiyaa, magaalada Muqdisho uu fadhiyaa, diyaarad buu biisi ku yahay, naagihiisina waddadii Bilqan bay mareeno. Naaga sharaf leh baan moodahayo xishoonahaye, horaa u sheegay waddadan Bilqan ay falayso naagaha kaleoo soo socdaa ku dhaqmahaye. Waa kaa tuutayaasha gashanahaya ee Khadiijadan marna sarwaalka qaadanaysa, marna maxay ta ninkii yimaadaa naagahooda ka fidmaynaysa ayay maanta la jeel noqdeen. Tuutihii Bilqan ay gashatay bay gashteen, bannaankayna usoo baxeen. Wuxuu yahayna way bannaankays. Anuu naaga Marwaan moodahaya, laakiin naaga cayaal suuqa ayuu Xasan Sheekh qabaa oo bannaanka usoo baxay ee Khadiijo la jeel ah. Hay, marka waxaa weeye qaadadkiinana qaadka daraagana iibsada, tuutayaalna soo gashta, macawisliyaalna soo xirta. Marna dharka waxaa soo gashataan maxay ahayteen booliiska, marna dadka dharka militarka, macawisaha soo xirta. Bilqan waddadii ay idin marsiisay, shaqadii Bilqan ayaa taagantiine, soo baxa Soomaali isbara. Waa naagihii Xasan Sheikh, waa naagihii Xasan Sheikh, u soo baxa bannaanka. Macalimadiinni waa Khadiijo, waa idin sugaynaa annaga. Marka waddadii Bilqan, waddadii Maxamed inuu marahayo, uu ku dayanahayo, oo Maxamed Farmaajo lagu dayanahayo, oo Maxamed Farmaajo maxay ahayd meeshuu istaaga la istaagahayo, oo Bilqan waxay samaysay la samaynahayo ayaa maanta idiin cad. Shalayna Bilqan dhar military bay gashatay ayadii ilmaadaradeed. Maantana Xasan Sheekh naagihiisii baa dhar military gashtay, macawis xirtay iyo dharkii booliiska iyo dharkii militarika. Khadiijaana macalimadu ah, Khadiijaana macalimaduba. Qabiil bayna cunto u karinahayaan, qabiil buuna hogaamiyaa Xasan Sheekh, not Soomaali. Taasi waa meeshaas. Waxaan rabaa marka halkan inaan kala hadlo Jabuuti baa usoo jeestaan.
Jabuuti aa u soo jeestay. Waxaan idin dhegaysiinayaa laba nin. Dhegaysta Soomaaliya, laba nin. Labada nin waa Ciise, waa Ismaaciil Cumar Geele reerkiisa. Waa dagaalka ka socda dhulka Canfarta, jabhadda Canfarta ee u dhaladka Jabuuti ee iska xoreynaysa Ismaaciil Cumar Geele, xorrimo u diriirka ee 45 sano uu gumaysanahayay hal qabiil, qabiil la yidhaahdo Ciise, qabiil la yidhaahdo Ciise. Bal ila dhegaysta, labadaa nin waa laba nin oo Ciise ah. Soomaali dulqaataan Ismaaciil Cumar Geelle, u ogolaada Canfar kursiga inay qabato, maamulka inay wax ka qabato, u ogolaada Canfar. Dembigaad ka gasheen waa inaad ka raali garaysanaa, barajay siisaan dhibaatadaad u geysateen Canfar 45 sano. Ma garatay? Askartaan u hiilinaysa Ismaaciil Cumar Geelena askartuu baktiiyey weeye. Inay u dagaalamaanna ma ahan, inay u hiiliyaanna ma ahan. Anaata kuu sheegahaye, inay u dagaalamaan ama u hiiliyaan ma ahan, inay bannaanka ka istaagaan weeye. May garatay? Canfar baa ku jirta, Soomaali baa ku jirta, Carab baa ku jirta, inta qoomiyadood baa ku jirta askarta Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Canfar xaq bay ugu leedahay dhulkeeda inay qabsato. Canfar xaq bay ugu leedahay hadduu kursiga ka digi waayo dhulkeeda inay calankeeda suurato ee maamul u samaysato. Canfar xaq bay u leedahay dhulkeeda inay horaysato. Ma asagaa iskale Jadoora? Ma Ciisaa iskale? Ma Soomaali baa iskale? Iskama lahan. Dadka dhulkooda u oggolaada. Dagaal haddii idin rabin, u oggolaada. Nabad bay dhulkooda ku qabsanayaan, maamul bay samaysanayaan Canfar. Jabhadda Canfar waa u dhaladka Jabuuti, xaq bayna ku leeyihiin inay soo galaan, xaq bayna ugu leeyihiin inay dhulkooda horaystaan. Dhulkooda askarta Ismaaciil Cumar Geelle hadday ku soo ataagto, ciidamada lagu laayay, adeer, waxa weeye khaladka iyagaa iskale. Markay maxaa ka galay dhulka Canfarta? Maxay ugu soo duulayaan dhulka Canfarta? Waay waad ka diri Ciisow. Soomaali waad kala cayriseen, Gudabiirsi waad layseen, Carab waad layseen, qabiiladii idinla deganaa waad baabi'iseen ee magac Soomaali idinla sheeganayay. Argagixisaa dalkeena ku abuurteen. Jabhaddii Siyaad Barre kursiga looga saaray Jabuuti baa laga dhisay, Ismaaciil Cumar Geellaa ka dhisay. Khalad baan shalay ka galna annaga Canfar haddaa Soomaali nahay. Khalad buu ka galay adeerkay Siyaad Barreeto Canfar. Anaa idin sheegahaye, no more Soomaali dambeeto. Waxaan leeyahay askarta Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka uu gelinahayo isaga baxa, ha ku dhimanina. Canfar iyo Ismaaciil Cumar Geelle isaga dhex baxa, Ciise iyo Canfar isaga dhex baxa, isaga baxa. Xaq bay ugu leeyihiin dhulkay leeyihiin, dhulka degaankay leeyihiin Canfarta inay soo gasho, jabhadooda inay horaysato, maamul inay u samaysato, xaq bay u leeyihiin. Anaa idin sheegahaye, Canfaray may maqlaysaan? Canfaray may maqlaysaan? Dhulkiinna horaysta. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu askar u diro, wixii ku dhintay iyagay u taallaa. Horaysta, xaq baad u leedihiin, xaq baad ugu leedihiin dhulkiin inaa horaysataan. Ismaaciil Cumar Geelle, adeer, waad aragtay madaxweynihii Libiya Qadaafi meeshuu maray, Siyaad Barrena meeshaa marsiisay waad aragtay. Dictatoor dambe oo Afrika cid yeelaysa ma jirto. Haddaad maxay tahay ciidamada ku dul fadhiyaad isku halaynaysidna, idinma dhexgelahayaan. Waa shacab kacay, waa qoomiyad kacday, 45aad dadkooda laynaysay, xasuuqaysay, gumaadaysay, xuquuqul insaan ka tagtay, ku tumanaysay. Ma garatay? Waxaa weeye Canfar dhulkooda xaq bay ugu leedahay. Gaalka dil gartiisa sii baa layidhi. Ismaaciil Cumar Geellaa gardaran, Ciisaa gardaran, waa inaa isqabataan. Annaga Soomaali idilma nihin.
Qabiilka la yihahda Ciise ayaa haysta. Ismaaciil Cumar Geele waa Ciise, waa tribe-ka la yihahda Ciise ee Etoobiya ka yimid. Anaa idiin sheegahaye, ha xaq baad ku leedihiin dhulkiina inaad ku jihaadaan. Xaq baad ugu leedihiin Canfaray dhulkiina inaad qabsataan. Cid apologize idin siinaysa ma jirto. Magtaad Canfar ka gasheen waa inaad bixisaan, Ciisow. Magtaad ka gasheen Canfar waa inaad bixisaan. Ha, anu xaqiiq baa idiin sheegay, anu runtaa ka hadla, runtaa laygu yimaadaani. Noo nin jeclaysi kii la dhashay baan xaqdarro iyo nin jeclaysi ka diiday inaan idinkana Soomaali ahaan idinku support garay. Waa habeenka xali ka tegey. Shalay baan xaq ka galay Canfar, shalay baan xoogga idinku soo saaray, shalay baan khiyaamay Canfar. Anaa dhabarka iga jebisay, waddankaygii baa burburisay, 4.5 baa igu qaybisay, argagixisaad igu abuurtay, burcadbadeed baad igu abuurtay, hantidaydii baad dhacaysaa, annagii baa qabiil noo kala googoysay. See marka u rabtaa marka in aana magaca Soomaali kugu soo istaago? No, Canfar xaq bay igu leedahay. Cid kaala tashan markay qabyaaladii baa kaaga weynaatay, because waxaad rabtaa ninkan criminalka ah inaad ku haysataan forever, alashaan qabyaalad aad ku raacdaan. Adeer, Canfar waa dad bini aadana, waa dad xaqooda u dagaalama, waa dad dhaqan leh, waa dad akhlaaq leh, waa dad damiir leh oo maxay hayteen leh, maxay hayteen, maxay hayteen leh, maxay hayteen dulqaad leh. Adeer, Canfar way iska kiin dulqaadaysaa, xaq bayna ugu leedahay degaanka iyadu asalkeedu ka soo jeedo inay isxorayso, inay xorriyad ku qabsato, ay maamul u samaysato. Xaq bay ugu leedahay inay kursiga kugu qabsato. Kursigaadi laguma gudin, cid apologize ku siinaysana ma jirto. Dadkay Canfarta haysta, ciidamada isku soo dhiibay Canfarta haysatana ayagay u taallaa meeshay geenayaan. Nin Ismaaciil Cumar Geelle u hiilinaayo ee xabad u soo qaatay ayaga walaalahood degaan ka wada dhexeeya ee cadow 45 haystay kula soo duulay. Adeer, no, inaan kala hadlo waa habeenkii xalay ka tegay. Ayagay u taallaa Canfar waxay ka samaynhayaan, iyagay u taallaa. Marka waa cadowgooda, cadowga Ismaaciil Cumar Geelle weeye ayaa ku soo duulay. Jadoora ma adigaa iska leh? Yaa iska leh Jadoora? Dhulka Canfarta ma Ciisaa iska leh? Dhulka Canfarta ma Soomaali baa iska leh? Ma lahan, ma lahan. Nin walba dhulkiisa asagaa iska leh. Dhagaysta ninka mucaaradka ugu weyn ee mucaaradka iska dhigay ee BBC da waraysanaysa ee beesha Ciise wuxuu ku hadlayay, la dhagaysta Soomaaliya. Wuxuu nin soo istaagay ee Ciise oo yidhi: "Dembi baan galnay Canfaray, dembi baan idinka galnay Canfaray, 45 sana idin gumaysanaynay oo xuquuqdiina ku tumanaynay oo baddiinni iyo degaankiinni China ka iibsanay oo idinku tumanay oo xaarka idin cunsiinay oo wax bini aadamnimada ka baxsan idinku sameynay. Raalli naga noqda." Ilaa hadda Ciise waa laga leeyahay. Soomaali, Soomaali, Soomaali kula miyaani ha ku laalaaban Soomaali. Anoo jaalla Ciisaa dheh na Soomaali, Soomaali isma saarna. Anoo Soomaali baa kaa soo horjeeda, anoo Soomaali baa kuu diidan xaqdarrada dadkaa ku samaynaysa kule ka daa. No Soomaali, anoo jaalla Ciisaa, anoo haafqarni haysta Jabuuti, anoo ku gumaaday, anoo xaqaaga kuu diiday, anoo nolosha kugu silciyey, anoo baddaadii China ka iibsaday, anoo khayraadkaagi bixiyey, anoo maxay tahay slavery kaa dhigtay, Canfaray raalli ahow. Apologize-ka waa inaad bixisaa, magtina waa inaad bixisaa. Canfar inay isxoreeyaan oy ku tashadaan. Markay qabiilkaa idinkaga weynaaday, waa diideen inaad iska dulqaataan Ismaaciil Cumar Geelle, waa diideen inaad Canfar ku xirataan ood meel uga soo wada jeesataan, waa diideen. Qabyaaladaa idinkaga weynaatay, qabyaaladaa idinkaga weynaatay. Ninkaan Etoobiya ka yimid ee Diridhaba ka yimid ee maxay tahay non educationka ee familkiisa iyo nimanka qaba xoogga ku haystaa, Jabuuti ku haystaa, Annagana na baabi'iyey, Itoobiyana baabi'iyey, Eritreyana baabi'iyey, Afrikana baabi'inahaya. No, ma soo noqonahayo. Waa ku siboodgaraynahaya shacbiyadda Canfar, ciidanka Canfar, jabhadda Canfar. Shaqaysta, dhulkiina xor baad u tihiin, xor baad u tihiin. Ninkii idinkugu soo duulana yaa ka shaqaysta oo Ismaaciil Cumar Geele la jiro ama u soo hiiliya ilaa uu Canfar noqdaa. Iska celiya, iska horeeya. No feel sorry. Qofaad feel sorry odhanaysaan ma jirto. Xaq weeye inaad xaqiina soo dhacsataan. Xaq weeye inaad dhulkiina qabsataan. Xaq weeye dhulkiina inaad calan surataan. Xaq weeye dhulkiina inaad maamul u samaysataan Jabuuti. No Ismaaciil Cumar Geelle, no. Uraysaa, waa haysataa, waa qarsanaysaa, ma eedeynaysid. Ina Cagjar, Ina Cagjar wuu idin fahmay, idinma hiilinahayo. Ciise haddaad tihiin ma idin hiilinayo Ina Cagjar. Wiilasha Liyuu Booliska ogaadeenna dhabar kama tooganaysaan. Adeer, TPLF baa tahay. Dalka Jabuutina TPLF baad sharci ka siiseen, basaboort diblomaati ka siiseen. Dagaalka TPLF tana idinka Ismaaciil Cumar Geelle ayaa support gareeya, idinkaana support gareeya TPLF. Jabuutina Etoobiya ay ku biiraysaa, Itoobiyana iskale darkee. Suuqa ku yaala Jabuuti ku yaala Mililiq baa la yidhaahdaa, waa magac Etoobiya. Ismaaciil Cumar Geelle Etoobiyu ka yimid, Diridhabo ku dhashay. Ragga haysta Jabuuti waa Etoobiyaan. Dhagaysa, maxkamadda ugu sarraysa naagta madaxda ka ah ee maxkamadda Jabuuti haysata waa Etoobiyaan. Naagta madaxweynaha hadda Etoobiya ka ah, safaaradda waxay fadhiday Jabuuti, sirdoon Faransiis bay ahayd. Dadku baasaboorada soo siiyo, soo wada dhoofiyey, businessku ka baaci mushtaraysanayay kulle Etoobiyaan bayd. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa degan majority degan Jabuuti waa Etoobiyaan, waa TPLF. Dhaqaalihii Jabuuti Etoobiya Ismaaciil Cumar Geelle gacanta ugu jiraan. Maalqabeentooda iyo dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa baasaboor siiya Jabuuti. Adeer, Etoobiyaan baa tahay, TPLF baa tahay, TPLF baa tahay. Ma garatay? Marka waxaa weeye tanaakila lama yidhaahda, Canfar baa la yidhaahdaa. Qoomiyadda kula deganoo iska kaa celin karta waaye. Soomaalina kuu hiilin mayso. Ina Cagjarna waa ku fahmay. Gelinka shanaad Soomaalida iyo Liyu Booliskana way ku fahmeen. Idinka idiin taallaa. Canfar hadday Sitti idinka qabsatay iyo maxay tahay Buldhuq meesha la dhahay, Canfar hadday idinka qabsatay Etoobiya ayagaa iska leh, iska celiya. Soomaali idinma soo hiilinayso. Hiil Soomaali dambe ha ka sugina, isku tashada. Don't say that. Soomaaliya intaa igu soo gasho dhabarkiina iga toogatid. Shalanoo ku xoreeyey oo Canfar khiyaamay ayaa dhabarka iga toogatay. Ina Cagjar oo kaa xoreynaya ciidamadiisii dhabar ka toogatay. Ina Cagjar oo garabkaaga taagan badxabad ku furtay. Ina Cagjar oo adig ku caawinayaad caayaysaa ood abaal lahayn. Ciise, Soomaali waa idin baratay, Soomaali waa idin baratay. Soomaali idin hiilinaysa ma leh. Talaakiinana ma ahayn. Adeer, dhulkaaga horayso. Cid kuu hiilinaysa ma jirto, cid ku garab istaagaysana ma jirto, cid kaa celinaysana ma jirto. Canfar dhulkeeda xaq bay ugu leedahay Jabuuti inay horaysato. Canfar xaq bay ugu leedahay inay calan surato. Xaq bay ugu leedahay dhulkeeda maamul inay u samaysto. Xaq bay u leedahay baddeeda uu China Ismaaciil Cumar Geele ka iibsaday inay China ama dowladaha galbeedka ama Faransiiska ama Maraykanka kula dhiilgarayso. You must leave Ismaaciil Cumar Geelle. Hadduusan dagaal iyo qulqulo rabin, waa inuu ka degaa kursiga, waa in doorasho loo dareeraa, waa in qoomiyadda Canfar la leeyahay madaxweyne ka noqotaa. Waa inaad u ogolaataa xaqa Canfarta, waa inaad u ogolaataa xaqa Canfarta. Adiga keligaa Jabuuti iskama lihid. Soomaalidii kula lahaydna waad laysay oo waad boobtay oo hantidii waad ka dhacday oo waad xasuuqday. May garatay, adeer? Waxa weeye annaga Soomaali haddaan nahay Gudabiirsi beesha Samaroon, haddaan nahay beesha Daarood, haddaan nahay beesha Hawiye, haddaan nahay beesha Isaaq, haddaan nahay kulli, adeer, shaqo idinkuma lihin annaga. Canfar iyo Ciisaa laysaga baxayaa.
Canfar iyo Ciise wixii ka soo haraan sugaynaa annaga. Annaga dantay noogu jirta Canfar inay kursiga fuusho. Dalkeena nabad buu noo noqonayaa, Geeska Afrika nabad bay noqonaysaa, Itoobiyana nabad bay noqonaysaa, Eritreyana nabad bay noqonaysaa. Dan baa noogu jirta annaga inaad naga tagtaan. Dan baa noogu jirta. Ilaahay ha naga kiin hor dhaqaajiyo. Anaa idin sheegahayaani. Ha tanaakilo, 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 adeer, tanaakilo maahayna, waa lagugu haystaa dhulka. Adi iska melihi Jabuuti. Qoomiyadda kugu labaysa ee Jabuuti majority iska leh baa kugu haysata. Cid ku soo dhex gelaysana ma jirto. Askarta Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geelle haysto ee Soomaali Waqooyi ama Soomaali Koonfureed ama Canfarta u haysto ama Ciisaha u dhaladka ahay gaajada idinku dilay oo askarta Ismaaciil Cumar Geelle haysato, waryaaya, ku biira Canfar. Waryaaya, jihaadka ka qayb gala. Waryaaya, iska dulqaada Ismaaciil Cumar Geelle iyo rajiimkiisa iyo canaagtiisa iyo carruurtiisa boqortooyada. Iska dulqaada. Dowlad samaysta, maamul samaysta. Anaa idiin sheegahaye, maamul samaysta, kula heshiiya walaalihiin Canfar inaad maamul samaysataan oo midowdaan. Haddii kale Jabuuti way kala go'aysaa, way kala go'aysaa. Canfarna dhulkeeday la go'aysaa. Wixii soo harna idinkii Soomaali ku heshiiya haddaa rabtaan, laakiin Canfar dambe ma gumaysanaysaan, magaca Soomaalina kuma gumaysanaysaan. Taanaa diidan. Stupid. Ha, waa diiday, waa diiday. Maadaama doqon adiga ah oo walaalkaa dilay oo dhabarka ka toogtay oo nacasa oo yidhi ani keligay baa wax cunahaya, cid kale ma cunayso. Haddaan Ciise ahay, Ciise weyn aan ahay, ha, cid kale ma cunayso. Doqonka Soomaali loo soo dirsaday waa adiga. Anu xaqa ka hadlaa. Dhagaysta, dhagaysta. Ninkan mucaarad buu ahaa, muxaafid buu isku bedelay Ismaaciil Cumar Geelle. Qabiil calashaan Ciisaa kursiga saaran, Ciise ha sii saarta, wuxuu rabaa ha noqdo, hay laayo, hay gowraco, hay baabi'iyo, hay xasuuqo, laakiin qabiil baan ka raacayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Dhagaysta ninkan. Horaa idinkugu sheegay, mucaarad ma jirto. Nimanka miidiyaha soo galo waa sirdoon Ismaaciil Cumar Geelle soo dirsaday ee qabyaalad Ismaaciil Cumar Geelle dadban uu si bood garaynahaya. Dadka uu dhaladka Jabuuti ee ka soo horjeeda maamulka Ismaaciil Cumar Geellena u jaajuusa. Waa sirdoon uu kusoo dirsaday Facebookyada iyo netka inuu Soomaalida iyo maxay tahay Ciisaha mucaaradka ee daladka inay jaajuusaan. Dhagaysta, dhagaysta, dhagaysta. Waxa weeye Raad weeye, waa guddoomiyaha mucaaradka, waa nin Ciise ah. Ninkan waa ninkii u dhaartay Ismaaciil Cumar Geelle, uu yidhi gabadhaydu hadduu caayo ama familkayga qoortaan ka jarayaa, oo miidiyaha lagu wadwaday oo Ismaaciil Cumar Geelle codkiisa laga soo duubay oo yidhi waan dilayaa, qoortaan ka jarayaa hadduu familkayga iyo carruurtayda iyo naagtayda uu soo hadal qaado. Dhagaysta, waxa weeye wuxuu u hadlahayaa qabiil ahaan because wuxuu u rabaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu sii fadhiyo. Adeer, waxa weeye dictator 45 sano haystay, ka tegi waaya kursiga. You must, dad waa inay qaxaan, waa in la isku baabi'iyaa, waa inay jabhad ku soo baxdaa, waa in la iska dulqaadaa. Barkee mucaarad ma tihid. Adduweynahaad u sheegtay inaad mucaarad tahay, laakiin mucaarad ma tihid, qabiil baa kaa uraya. Adeer, dictator la iska dulqaadayana nabad ma dhalato. Waxa weeye jabhadda FRUD waa ku si bood garaynayaa. Welcome, welcome, welcome baa idin leeyahay. Hawshaad qabateen maanta jaaniskii ugu dambeeyaa taagantihiin. Soo gala gobolkiina, qabsada Canfaray, maamul u samaysta, calan surda gobolka. Hadduu ciidamo idinkugu soo diro Ismaaciil Cumar Geelle, ciidamada uu cunaha ku dhegay, ciidamada baahida u baktinaysa, ciidamada uu abyuuska ku hayo, ciidamada nafta la hidqahaya, ciidamada baaba'san iska celiya. Gurigiinnii iyo beydkaaga qofka kuugu yimaado waxaa xaqa inaad la jihaadid, la jihaada. Waxaan leeyahay.
Shaqo wanaagsan baa qabateena, israacsada. Ismaaciil Cumar Geellow, dalka tigtitoornimo kuma haynaysid. Dalka haddaadan rabin dagaal inuu ka dhaco, dalka haddaadan rabin shacabka inay qaxaan, dalka haddaadan rabin dhiig inuu ku qubto, dalka haddaadan rabin meel xun in laisla istaago, dalka haddaadan rabin sidii Qadaafi oo kaleeto, Libiya oo kale inay kugu dhicin, xukunka wareeji, iscasil. Xukunka wareeji, iscasil. Xukunka wareeji, iscasil. Anaa kuu sheegahaye, haddaad diidid, waddadii Qadaafi aad ku socotaa, meel xun baad ku baaba'aysaa. Gudahana lagugu soo gelayaa, gudaha lagugu soo gelayaa. U dhaladka Jabuutiyow, Soomaaliya, Canfar baa idin leeyahay, u istaaga Ismaaciil Cumar Geelle iyo digtitoorka idin haysta. Qabiil waxba idinma taree, waxaa idin tara in aad maamul samaysataan, dowlad cadaalada oo nabad ku wada noolaataan inaad samaysataan. U istaaga Ismaaciil Cumar Geelle iyo gumaysigiisa iyo digtitoornimadiisa inaad iska dulqaataan. Ismaaciil Cumar Geelle u dhashay miyaa Jabuuti? Etoobiyaadna qabsanaysa, Eritreyaadna qabsanaysa. Etoobiya ku dhashay, wuxuu ku dhashay Harar, Diridhabuu ku dhashay. Yaa weeye ragga haysta? Waa niman Etoobiya ka yimid oo Ciisaa. Dhulaada u dhal markaad xoog ku qabsatid oo ku abyuuso dadka u dhashay ee u dhashay ayaa kula dagaalamaya, iska kaa dulqaadaya. Ismaaciil Cumar Geelle iyagaa iska kaa dulqaadaya, iyagaa iska kaa dulqaadaya. Ahay, insha Allah bidmillaahi kariim, guul baan idin rajaynayaa, waa idin garab taaganahay. Jabhadda Furuud ee ku jirta Carab, ee ku jirta Ciise, ee ku jirta Canfar, ee ku wada jiraan udhaladka Jabuuti, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo ayaan idinku ogahay. Guul baan idin rajaynayaa, waadna ku guulaysanaysaa. Keep going by the leg, keep going, hore u socda. Jaaniska maantuu idin yaallaaye, hore u socda, hore u socda. Etoobiyaan baan ahay, Etoobiyaan necab ahay. TPLF baad dabada ku wadataa, Etoobiyaan nebcahay. Eritreya ayaad wax ka sheegaysaa, nebcahay. Ha, Eritreya nebcahay. Ha, Eritreya igu soo duushay. No, shacabka kacdoonka jabhadda maxay tahay u dhaladka Jabuuti ayaa idinla jihaadayso, kursigana kaa qaadayso. Waa idiin sheegahayaa, waa idinla talinahayaa. Ciidamada Ismaaciil Cumar Geelle, dadkiinana ha iska laynina, noloshiinana meel ha uga dhicina. Ismaaciil Cumar Geelle iska dulqaada, la soo safta, maxay tahay, ka soo qayb gala, maxay tahay, xorriyadda aad iska horeynaysaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo rejiimkiisa. Ka soo qayb gala, u ogolaada. Canfar walaaladiin weeye, wiil iyo gabar baa isku tiina, wiil iyo abti baa isku tiina. U ogolaada dalka inay idinla hogaamiyaan, u ogolaada madaxweyne inay ka noqdaan, u ogolaada xaqooda inaad siisaan. Anaa idiin sheegahaye, aniga diyaar baanu lahay Ciise inay bannaan u soo baxaan. Dhagaysta, wuxuu yidhi nin, fiiri, isuga, suga, suga, isuga, dhagaysta arrintan nimankan, bal dhagaysta. Isuga. Ha, marka dhagaysta kan waa in adeerkiis caaqilkiisaan uu leh. Dhagaysta, dhagaysta.
Waraxmatullaahi Barakaatu.
Dhegaysta.
Jamaahiirta Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan, xilli kastood joogtaan iyo xaalad kastood ku jirtaanba, waan idin salaamaya.
Dhagaysta, dhagaysta yaa. Dhagaysta, dhagaysta yaa, dhagaysta, dhagaysta. Wuxuu leeyahay, dhagaysta, kan waa in adeerkiis. Wuxuu qirahayaa inuu dadka laayay, inuu dadka xasuuqay, inuu dadka dhibaateeyey. Ismaaciil Cumar Geelle 45 sano inuu gacanta ku haystay. Isuga. Maasha Allah, maasha Allah. Maxay teen Amaare Xasan wuxuu ka hadlahayaa xaqiiq, runtuu ka hadlahayaa. Waxa loo geystay Canfar wuu ka hadlahayaa. Ismaaciil Cumar Geeliyo reerkiisa wuxuu ka hadlaya. Aniga ninkan maaragtay Xasan Amaare been ma kuu sheegayo, waa xigtada Ismaaciil Cumar Geelle, waa kalowska waaye, waa familkiisa waaye. Xaqiiqduu ka hadlaa, runtuu ka hadlaa. Dalkaasaa burburiyey, Ismaaciil Cumar Geellaa burburiyey asagii familkiisa.
Asagii familkiisa. Waxaa la yidhi qofka haddii la ceejiyo ama dhuus ama xar. Canfar waa la dhibaateeyey, Canfar waa la dhibaateeyey. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Ciisow, war Ciisow, war Ilaahay ka baqa. War dadkan waa dulmiseen. War 45 sano aad dulminaysaan hafqarmi. Maxay hayteen? Lama dagaalamahayaan lixda dowladood ee maxay tahay ciidamada u fadhiyaan Jabuuti. Canfar lama dagaalamayso. Xasan Amaarow lama dagaalamayo jabhadda Furuud. Waxay la dagaalamahayaan rajiimka meesha jooga, Ismaaciil Cumar Geele. Lixda dowladood ee maxay hateen ugu sarreeya ee kule xerooyinka ciidamada, Canfar lama dagaalamayaan. Canfar waxay la dagaalamayaan rajiimka Ismaaciil Cumar Geele, rajiimka Ismaaciil Cumar Geele. May garatay? Because asagaa lixdan waddan asaa dhiil la soo galay, asaa ogolaaday ciidamo inay soo fariistaan, asaa ogolaaday Badda Cas inay soo fariistaan Maraykanka. Wax ay ka hadleeyeen ma jirto Canfar. Wax ay ka hadleeyeen lixda waddan ee ciidamada u fadhiya Jabuuti, wax ay ka hadleeyeen ma jirto. Waxaan idin leeyahay, Canfaray, ninkaa la dagaalamaysaan tooshka idiin saaran yahay, idin dhibaateeyey, dhulkiini Jayna ka iibsaday, xuquuq bini aadanka idinku tuntay, idin abuser gareeyay, xaqiinii maxay hateen ku tuntay, ee slaverka idinka dhigtay, waa Ismaaciil Cumar Geele iyo rajiimkiisa. Gala, iska saraa, iska saara, iska saara, iska saara. Waxaan leeyahay lixda waddan ee ciidamada u fadhiya Jabuuti ee waddanka ugu sarreeya ee Maraykanka ee Joe Biden, waxaan leeyahay arrintan ka dhacday Jabuuti dad uu dhibaateeyey weeye, dictator weeye. Shacbiyaddaa soo kacday iyo jabhaddaa soo kacday ha dhexgelina, ha dhexgelina. Argagixisana maahan, Itoobiyana kama imaanin, Eritreyana kama imaanin, Eritreyana kama dambayso. Ha dhexgelina. Ismaaciil Cumar Geele dictator weeye, dictator weeye, dhiigyacab weeye, argagixisada la shaqaysta weeye, Geeska Afrika burburinaya weeye, Etoobiya burburiyey weeye, Soomaaliya burburiyey weeye, Africa maxay burburkooda iyo inqilaabyada idiin sameeya weeye. Ismaaciil Cumar Geelle iyo jabhadda ku soo kacday ma dhexgeli kartaan, ma dhexgeli kartaan, ma dhexgeli kartaan. Haddaad dhexgashaanna waa inuu Ismaaciil Cumar Geelle kursiga ka degaa, waa inuu Ismaaciil Cumar Geelle kursiga ka degaa, waa in Canfar dhulkooda loo ogolaadaa, waa inay calan saarsadaan, waa inay maamul samaystaan, waa inay degaankooda maamul iyo madaxweyne u doortaan Canfar. Ha, waa inaad u dhaxaysaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Faransiiska Macron, waxaan leeyahay waxaan kaa codsanahayaa Ismaaciil Cumar Geelle kursiga inaa ka qaadid. Ismaaciil Cumar Geelle sirdoonkaagii ee Xamar argagixisada lagu laysay uu Hurumuud u diray, uu Axmed Nuur Jimcaale u diray, ninkii dilay ee jaajuusay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Maxay tahay Jaaj Borow ninkii gubay ee dabka iyo baasiinka iyo kibriilka qaadsiiyey jaajkaagii oo maxay hayteen u dirsaday shaqada aad u dirsateen, ninka gubay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka maxay hayteen beesha Canfarweyne ee maxay haytay qoomiyadda ah ee degaanka la leh dhibaateeyey iyo Soomaaliya ee kugu diray Soomaaliya ee annaga nagu kaadiray ee Canfar xasuuqay ee Etoobiya kugu diray ee Jina Geeska Afrika soo fariisiiyey ee dalka Soomaaliya Jina soo geliyey ee Etoobiya Jina soo geliyey waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa inuu ka degaa kursiga dalka. Haddaana qulqulo loo baahnayn, waa inuu ka degaa kursiga, waa inuu xilka wareejiyaa, waa inuu iscasilaa Ismaaciil Cumar Geelle. Hadduu diidana burburkii Soomaaliya meeshay martay maraysaa, Canfar baana madaxweyne ka noqonaysa. Jabhaddiina waa soo diyaar garowday, waana ku garab taaganahay. Noolaadaan leeyahay, jiroo joogaan leeyahay, quwadiinana Ilaahay idinla garab garo. Halgamaadkaa ku jirtaan iyo gumaysigaas ka duldhaqaadaysana gacantii sarraysa Allah idinka dhigaan leeyahay. Canfaray, Allah idinka dhiga gacantii sarraysa. Guul iyo gobonimaa idiin rajaynahayaa. Xoreeya Jabuuti, xoreysta dhulkiina, shacabkiina gumaysiga ku habsaday ka dulqaada, ka dulqaada, ka dulqaada. Canfar baan raacsanahay, Ayagaan support garaynahaya. No more dambe Ciise, no more dambe magac Soomaali lagu qaraabto, no more. Ciisaha u dhaladka Jabuuti ee walaalahood Canfar lagu dirahayo, ee u dhaladka Jabuuti Carab lagu dirahayo, oo Gudabiirsi lagu dirahayo, ee u dhaladka Jabuuti ee mucaaradka rasmigana waa support garaynaya. Laakiin Ciisaha Etoobiya ka yimid ee raba Jabuuti inuu xoog ku qabsado, uu dadka ku kumaado, oo sida Etoobiya asaga slavery looga dhiganayay oo loogu gumaadahay, ugu gumaaday dad masaakiimina, waa diiday. No, I'm not accepted, I'm not accepted. Ma accept garaynahayo, mana qaadanahayo, mana ka yeelayo Ciise Etoobiya ka yimid inuu ku gumaado shacab u dhala Jabuuti, ama Soomaali ha noqdo ama Canfar ha noqoto. Dadkaa haysta waa u dhaladka Jabuuti ciisaha ah ee dadka isku diraya, afka dheer leh, ee dhabarka naga toogtay annaga, ma gartay? Ee Soomaali isku dirahaya, ee Somaliland isku dirahaya, ee Etoobiya isku dirahaya, oo Eritreya eedda saarahaya. Eritreya nagu soo duushay, Etoobiya nagu soo duushay. Idinkuma soo duuline. Jabhaddii FRUD ahaa intii raacda Ismaaciil Cumar Geelana ka noqdee, jabhaddiina raaca, dadkiina dhinac ka raaca. Jabhaddii FRUD-ow, haddaad kala jabteen, dadkiina dhinac ka raaca. Midooba, reer Jabuuti oo midooba, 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 midooba. Iska dulqaada gumaysiga, annagana naga dulqaada, Geeska Afrikana ka dulqaada tuugga xunkaa. Ilaahay waxaan kaaga baryey, Ilaahay waxaan kaaga baryey, reer Jabuuti oo dhinta kugu kacaan iyo caalamka kugu kaco iyo gaalada ku dul fadhida iyo lixda, maxay tahay, waddan ku dul fadhida inay kugu kacaan oo meel xun adiga reerkaaga kasoo jeesataan, oo tabtii uu gaaray, maxay tahay, ninkii la dhahayay, maxay ahayteen, madaxweynihii Libiya Khadaafi, meeshiisa in lagu marsiiyo, waddaduu Khadaafi ku baxay inaad ku baxdid. Diiday inaad si sharafla kursiga uga degtid. Corruptionka Maraykanka ka socdana adigaa mas-uulkaa, adaana usoo dhisay balaankan la yidhahda Ilhaan. Adigaa dhahaya madaxweynaha dalka Maraykanka caay, adaa ka dambeeyey. Argagixisadii, maxay ahaydeen, Hurmuudna inay cunaqabataanta ka qabta adaa ka dambeeyey. 250 milyan in la dhaco ay soo dayso, maxay ahaydeen, mashruucan Ilhaan oo ay dhacaan oo ay dhacdo ay hooyo ka noqotana adaa mas-uulkaa, Ismaaciil Cumar Geelow. That's your responsible. Halaa kuu sheegahay, adaa mas-uulka ah. Waxay Ilhaan ku dhaqaaqday adaa mas-uulka ah. Harun baa u sheegahaya. Maraykankana waxaan leeyahay 250-ka milyan ayaday aabbiyo hooyo leedahay. Soomaalida magacyada iyo carruurta kaleeto dukumiintiyada lagu samaystayna waa inaad daba gashaan. Ilhaanna waa inaad daba gashaan, waa inaad Hurmuud daba gashaan, waa inaad Dahabshiil daba gashaan, waa inaad bangiyada 12-ka bangi ee Jabuuti lacagaha ay gashatay waa inaad daba gashaan. Bankiga Salaamo waa inaad daba gashaan. Waxa iyada Ismaaciil Cumar Geele ka dhexeeya waa inaad daba gashaan. Magacyaday lacagta ku dirsatay waa inaad daba gashaan. Ninka mallka iskale ee Falastiinka ee magac maxay tahay mallkaa la leeyahay, maxay ahayd mallkan Minneapolis ku yaala? Waryaa iisoo qora. Ninka Falastiinkana waxa ka dhexeeyay lacagtay u dhiibatay waa inaad daba gashaan. FBI o Ilhaan waa inaad daba gashaan. Ilhaan magacii Soomaali bay ceebaysay, diintii bay meel uga dhacday, dhaqankii bay meel uga dhacday, akhlaaqdii magaca Soomaali bay meel uga dhacday. Ilhaan Soomaalidii bay ceebeysay, sharafteenni bay meel uga dhacday. Soomaali ma mateli karto Ilhaan. Aan kuu sheegahay, waa kaaga dhamaatay sixir iyo blanis iyo black magic iyo waa kaaga dhamaatay. Haddii Jabuuti lagaaga soo sameeyo Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geelena waa degayaa, waa degayaa, ma soo noqonayo Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti wixii ka dhacana asaa mas-uulka ah, he responsible, waa inuu ka degaa. Cid dooratay ma jirto Ismaaciil Cumar Geelle. 45 sano ayuu xoog ku haystaa Ismaaciil Cumar Geelle. Dictator, dictator, dictator ee Africa ugu daran weeye. Ha, waa tegaysaa. Soomaaliya, Soomaaliya, no more Soomaali dambe, no more Soomaali dambe. Anoo Ciisa, anoo Ciisa, anoo Ciisa dhaha Laakiin Soomaaliya Soomaaliya ma jirayso. No more. Soomaali dambana kuu hiilin mayso, idinmana hiilinayso. Canfar iyo maxay hayteen, Canfar iyo dadka la degan Jabuuti iyo kulli wax allaale wixii isi soo raacay, adeer, waxa weeye waa inay afgembiyaan, waa inay dictatoorka iska dulqaadaan, rejiimka Ismaaciil Cumar Geelena waa inay iska dulqaadaan, waa inay gobolkooda horaystaan. Xaq waxay ugu leeyihiin gobolka ay leeyihiin Dajoora, waa inay xoraystaan. Haddaad ku soo faragashatid, wixii ku dhaca askartaada adaa mas-uulka, Ismaaciil Cumar Geele. Dhulka Canfarta ah hadday soo galaan jabhaddan ood ciidamo ku soo dirtid, wixii ka dhaca adaa mas-uulka ah. Dhulkooda ayagaa iskale Canfarta. Waad soo geli kartaan dhulkiinna, nabad ku soo gala, maamul u samaysta, calan taagta, shacbiyadda idinla noolna nabad kula noolaada Canfaray. Ha hadduu ciidamo idiin soo dirana, shaqaysta iska celiya. Waa taqaanaa sida la isaga celiyo. Xaq waxay u leeyihiin gobollada ay leeyihiin Canfar inay fariistaan, maamul u surtaan, calan surtaan, isku fillaasho gaaraan, maxay ahaydeen, dowlad calan loo maxay tahay loo qiro oo adduweynaha dhan u qiraan oo loogu magacaabo. Xaq bay ugu leeyihiin haddaad diideen Jabuuti in la wada lahaado. Haddaad diideen Jabuuti in la wada lahaado ood xukunkii diideen in nalila qaybsado oo xukunkii diideen inaad ka degtaan, dhulkoodii bay maamul u samaysanayeen Canfar. Cid idinla hadli kartana ma jirto. Wixii dhulkiina idinkugu yimaadana xaq baxaa ugu leedihiin inaad iska celisaan. Canfaray, dhulka aad ka degantihiin Jabuuti ee qaaradda Faransiiska yaqaano oo taariikhda Faransiiska uu hayo, yaa Dajoora idinkaa iska leh. May garatay? Dhulkaa leedihiin qaaraddiinna ee Canfartu leedahay, xaq baa ugu leedihiin maamul inaa u samaystaan, xaq baa u leedihiin degaan inaa ka dhigataan, xaq baad u leedihiin dadka idinla degan nabad inaa ku wada noolaataan, xaq baad ugu leedihiin maamul inaa u samaysataan. Yes, keep going. Noolaada, noolaada, gacantii sarraysa. Guul baan idin leeyahay, Canfaray. Haddayna qabsato Canfar, Canfar haddayna qabsato, xukunkaana la wadaago. Adeer, xukunka waxaa iskale ninkii usoo halgama, ninkii dhiiggiisa u daadiya, ninka gumaysiga iska dulqaada ayaa iskale madaxweyne inuu ka noqdo. Qabyaalad baa idinkaga weynaatay, qabiil baa idinkaga weynaaday. Qabiilkiina ku ekaada. Ayaguna waa qoomiyad, ayaguna waa qoomiyad isku xiran oon qabiil isku fiirinaynin ee gacmaha is haysta, ee Etoobiya hadday ku nool yihiin iyo hadday Eritrea ku nool yihiin iyo hadday Jabuuti kula wada nool yihiin, nabad kula noolaada. Canfarta akhlaaq leh oo edab leh oo diin leh weeye Canfar. Anaa idiin sheegahaye, afkooda iyo adinkooda waa laga nabadgalaa. Qof Canfaroo soo galoo dadka caayahayo, duruucda nooga dheganoo dumarka caayahayo, weli miyaad aragteen? Waa maya. Ayagu intay soo galaan bay diracaya googaradaha nagula dhegan yihin oo gabdhahoodii caayahayaan oo annaga na caayahayaano noo soo istaageen. No, no, aniga qoomiyadda akhlaaqda lahaan raaca. Etoobiya lagu daraa, Eritrea lagu daraa, Jabuuti Etoobiya la wareegaysa. Yes, ha la wareegta Etoobiya. Dalkaygiiba Etoobiya iyo Kenyaad iga siisay, Kenyaadna markhaati iigu noqoto aniga i rusheynaysay. Adeer, Jabuuti Etoobiyaa la wareegaysa, Itoobiyana laga maamulahayaa, prime ministerka Abiy baana maamulahaya Jabuuti. Yes. Ha. Cid igu kiin soo dirtay ma lehe. Dhaqan xumadiinna, akhlaaq xumadiinna, caqligaabkiinna, doqonnimadiinna, xaasidnimadiinna, Soomaali meeshaad dhigteen ayaan arkaa. Doqon miihi abu, doqon miihi. Shalay ninkii kuu hiiliyey ninkaas sunta Nigeria ku siisay weeye. Taa ogaada, doqonkaa ogaada, doqonkaa ilaawa waxa lagu soo sameeyey. Ismaaciil, waad degaysaa. Ismaaciil, adiga islaantaada Madakastarta iyo gabdhahaaga ya.
Waad baxaysaan. Boqortooyo maaha Jabuuti, xaafadda Jabuuti boqortooyo maaha. Waad degaysaa, anaa ku dhahay waad degaysaa. Haddaada deginna wixii ka dhacadaa mas-uulka ah. Armay dan kuu tahay inaad adigoo madax bannaan ka degtid kursiga oo caafimaad qaba oo nabad uga baxdaa Jabuuti? Armay kuu roon tahay? Ma diiday? Waxaa ka heshay waxbaa iga siinin, waxaa ka heshay waxbaa iga siinin. Waddadii Libiya Khadaafiya kugu dhacaysa, waddadii Siyaad Barraad ku samaysaa kugu dhacaysa. Haddaan kuu sheegaa. Allaha noo wada gargaaro, Allaha noo wada gargaaro, Allaha Canfar u gargaaro, Allaha xorriyaddooda u soo celiyo, Allaha gumaysiga Ciise ku haya ka dulqaado, gumaysiga uu ku haya Ismaaciil Cumar Geele Allaha ka dulqaado. Shacbiyadda la nool Jabuuti, ama ha noqdo Ciisaha u dhaladka Jabuuti, ama ha noqdo Carab ha noqoto, ama Soomaalida u dhaladka Jabuuti ha noqoto, ama Canfar ha noqoto, Ilaahay ha ka dulqaado Ismaaciil Cumar Geele. Ilaahay ha u gargaaro. Ilaahay dowlad caadila Allaha u soo celiyo. Alla yani ciidamada Soomaali ood keensatana waa kula socdaa, adduunkaa u sheegay. Ciidan Soomaali uma habar wacan kartid, ciidan Soomaalina dagaalka kuuma geli karaan oon u dhalan Jabuuti. Waa ku ogahay Somaliland iyo Soomaaliya ciidamo ka haysataa, waa ku ogahay, ma dagaal gelin kartid. Waa kula socdaa adeer. You must leave. Waa baxaysaa, waad baxaysaa, waad baxaysaa. Canfar sixir shalay haddaa ku haysatay, sixirkii waa ka baxeen, waagaa u baryey. Haddaa reer Jabuuti u dhaladkii Jabuuti haddaa sun siisoo wada seexisay, adeerno, Canfar waa soo toostay, Canfar waa soo toostay, waa diiday slavery dambe inay kuu noqdaan. No. Taasi halkaasaan uga tegahayaa. Waxaan leeyahay beesha caalamka, UN-ka, international communityka, waxaan fariin halkaan ugu farahayaa: Xasan Sheikh Soomaali ma hogaamiyo. Xasan Sheikh waa soo shaqo tegay. Xasan Sheikh iyo gruubkiisa waa argagixiye la shaqeeya Xuutiyiinta. Xasan Sheikh argagixisada asagaa dadka ku laaya. Xasan Sheikh meeluhu wareegayo, lacagtuu tuugsanayo, shilin ma siin kartaan asaga iyona Cabdishakuur, asaga iyona Cabdishakuur iyo Mahad Salaad. Waxaan leeyahay prime ministerka Etoobiya, waxaan leeyahay waa inaad ka dulqaadaan ninka uu beenta u keensaday ee in Xasan Turki ah ee argagixisada aabbihiis ahaan jiray ee la yidhaahdo Xamsi Xamsa ee ka soo jeeda gelinka shanaad. Waa in kursiga laga qaadaa. Ma istaahilo, ma istaahilo. Gruubkan argagixisada wada shaqeyn baa ka dhaxaysa, Masar bayna ku xiran yihiin. Yaa lagu khiyaamin abiyow, abiyow, yaa lagu khiyaamin. Ninka la leeyahay Mahad Salaad, naagtiisii caruurtiisii Masar bay degan yihiin. Adeerkiis wuxuu degan yahay Masar, Cabdiqaasim Salaad Booy Masar buu ku xiran yahay. Ha ka yeelin Xasan Sheekh inuu ku khiyaamo. Kelmad xalaala ma yaqaano, waa khaa'in, khaa'in, khaa'in. Wadamaduu tegahaya been buu u sheegaa. Xasan Sheekh tuug khaa'ina soo shaqa tegay weeye, jeebkiisii calooshiisu ortay. Soomaali uma joogo, qabiil ka buuxo weeye. Qabiil buu hogaamiyaa, Soomaali ma hogaamiyo. Maamulka Xamar ka jiraa Soomaali ma hogaamiyo. Milkiilaha nimanka haystana waa nimankii gacanyaraha Caydiid u ahaa weeye, diyaaraddii Maraykan soo riday, Umaha Salaad kow ka yahay, Alcadaala laba ka yahay, uu adeerka u ahaa ninka la leeyahay maxay hayteen Caydiid, ninkii waddanka burburiyey, stateka burburiyey ee Soomaali meeshaa dhigay, iyo ninka argagixiyaha ee annaga beenta noogu sheega leeyahin taleefonkii iyo netkii baan ka gojornay. Maxaa lahahdaa? Maxaa Xasan Daahir Aweys Argagixiyaal weeye. Beesha caalamka haddaad argagixiyaha diidantiin iyo UN-ka, nimanka argagixiyaasha kursiga waa inaad ka qaadaan. Dowladaha Carabta ee argagixisada lacagta siisa uu aaday Mahad Salaad ee Qadar ka mid tahay, waa in dalka nooga qabataan, waa inaad dalka nooga qabataan. Ha. Ninka la leeyahay Iswaam laaluush buu cunaa, wuxuu la aamusan yahay argagixisada, raalli uga yahay, corruption uu ku jiraa. Iswaam waa inaad kursiga ka qaadaan, Iswaam waa inaad kursiga ka qaadaan. Dalka Soomaaliya waa in hadduu gaaray Xasan Sheikh gobolka Banaadir inuu hogaamiyo, qabiil inuu madaxweyne u yahay, Soomaaliya ma hogaamiya, madaxweynena ma ahan, waa dowlad goboleed, governor weeye. Hoos u fiiriya dalka Soomaaliya idinka haysta. UN o dalka idinka haysto, chapter 7 iyo UN ku haysta, chapter 7 iyo occupation ku haystee. Hoos u fiiriya dalka Soomaaliya. Dimuqraatiyow, John Bidenow, arrinta Soomaaliya ka socota haddaad raalli ka noqotid ma soo noqonaysid. Waa in aad shaqo ka qabataa qabiilkan Xamar haysta ee argagixisada ee Xuutiyiinta la shaqeeya ee Dumul Jadiid uu Xasan Sheekh hogaamiye ee wiilasha saraakiisha uu laynahayo Mahad Salaad uu qaraxyada u dhigahayo. Waa inaad wax ka qabataan. Haddiidan waxba ka qabanin, dimuqraati ma soo laabanaysaan. Anaa idin sheegahayo, ma soo laabanaysaan. Xisbiyada kale aan garab istaagaynaa, xisbiyada kale aan garab istaagaya. Waxaan leeyahay Soomaalidii shalay nila khiyaamay ee nila yiri xisbigii maxay teen, maxay te, Trump waa racist, waa xun yahay, diintuu necab yahay, waa been, waa been, waa been, waa been. Waxaan idin leeyahay xisbigii damti idinkugu jirto doorta. Doorashada Novemberna Ilhaan ma dooran kartaan, ha dooranina Ilhaan. Lacagta doorashada kusoo galaysa waa lacagtii laga dhacay, maxay tahay, mashruucii ciyaalka cuntadoodii laga dhacay weeye. Eritreana waxaan leeyahay, Oromana waxaan leeyahay, Ilhaan ha dooranina. Soomaalida lacagta ku bixinaysa ee dhahaysa donation baan ku bixinayna, Ilhaan baan kusoo saaraynaa, FBI waa inaad daba gashaan. Waa lacagtiinii la dhacay, 250-ka milyan, waa inaad daba gashaan. Ilhaan waa inaad daba gashaan, Ilhaan waa inaad daba gashaan, Ilhaan waa inaad daba gashaan. Ilhaan Cumar Soomaali ma hogaamiso, Soomaalina maxayd uguma fadhido. Waddankiina waxaa ka dhacay ayadaa hooyo u ah, corruptionka ayadaa hooyo u ah, lacagaha la boobay ayadaa hooyo u ah, mashruuca la soo furay ayadaa soo furtay hooyo u ah, ayadaa banaanbaxa idiin samaysay, ayadaa been idiin sheegto tiri 20 caruur cuntadoodii weeye, 20 milyan, ha, 20 milyan oo caruura cuntadoodii weeye, ayadaa been idiin sheegtay. Waa inaad daba gashaan Ilhaan. Argagixisada ayay ku xiran tahay, Ismaaciil Cumar Geelle ku xiran tahay. Waa inaad daba gashaan, waa inaad daba gashaan Ilhaan, waa inaad daba gashaan. Khayr baa idinkaga tegay, guul iyo gobonnima idinkaga tegay, sidaa iyo nabadgeliyo. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelow, down, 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 down. Ilaahay ha kaa dulqaado shacbiyadda reer Jabuuti, Ilaahay ha kaa dulqaado dalka Soomaaliya, Ilaahay ha kaa dulqaado Geeska Afrika, Ilaahay ha kaa dulqaado Etoobiya iyo Eritreya dhibaatadaa nagu haysa. Ismaaciil Cumar Geelow, Ilaahay naguma kaa soo celiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryahayaa jabhaddan kacda ee Furuud ah inay kaa saarto, kaa qabato dalka Jabuuti, in kursiga lagugu yimaado baan Allah uga baryahayaa. Keep going aan idin leeyahay, waa idin garab taaganahay jabhadiina Furuud ee Canfarta ah, waa idin garab taaganahay. Xoraysta Jabuuti, dhulkiinana xoraysta. Guul iyo gobonnimaa idin leeyahay, waana idiin duceynayaa. Gacantii sarraysa kor ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sidaabaan idinku ogahay, khayr iyo gobonnimaa idinkaga tegahayaa. Maxay ahayd, insha Allah bidmillahi kariim, sixirka iyo black magiga ee gurigeenna iyo caruurteenna iyo caruurtayda iyo gurigeenni ay soo dhexgelisay bilqadna, Ilaahay waxaan kaaga baryahayaa gurigaaga iyo caruurtaada iyo ilmahaad ayayda u tahay inuu Alla geliyo. Sixirku waa jiraa, sixirku waa jiraa. Reer Farmaajoaad ku kala fogaysay ahay gurigeenna iyo reerkeenna iyo reer Farmaajo iyo dhashii aabbahay maanta mid mid salaame aysan jirin. Gurigaaga iyo caruurtaada iyo ilmahaaga iyo waxay sii dhaleen iyo waxay sii dhaleen Ilaahay ku celiyo, Ilaahay ha ku celiyo, Ilaahay ha ku celiyo. Ilmahayga sixirka iyo gurigaygaa soo gelisayna Allah ha kugu celiyo. Saynabay, Allah ha kugu celiyo. Maxamed Farmaajona ma soo noqonayo, adigana ma soo noqonaysid, taa ogaada. Maxamed wuu jiran yahay, inuu jiran yaho waalan yahay waa laog yahay, inuu xanuunsan yahay waa laog yahay, inuu safiyoobeen waa laog yahay, may garatay? Laakiin Sixirada aad Maraykanka iyo Canada kula soo daadguraynaysid oo gurigeenni iyo reer Farmaajo iyo carruurteenni iyo gurigaygii kusoo daadguraynaysid, Ilaahay ha kugu celiyo, Ilaahay ha kugu celiyo. Ilaahay waa naxariista. Ilaahay qof kasta waa daalacda. Qofkii qof dhibaateeyana Alla waa ka jaraa, insha Allah bidmillaahi kariim. Soomaali sixirkii aad kala tagtay haddaad weli reerkii reer Farmaajo iyo gurigayga iyo carruurteeda kula keenaysid, Ilaahay ha kugu celiyo, insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Waad arki doontaa noloshaada meeshaa ku dambayso, Bilqanay, waad arki doontaa. Ani waxba igama qaadi kartid haddaad boodid iyo haddaad dhacdid iyo haddaad wax shaydaan soo dirtid ama ilmahayga raashin cunto ugu dirtid. Ani waxba igama qaadisay. Gurigaaga iyo ilmahaaga iyo waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen ayay ku noqonahayaa, aduu kugu noqonahaya, insha Allah bidmillahi kariim. Ilaahay baan ku xirnahay, Ilaahay baana ka hoos galaani. Black magic iyo sixirka qurunkaa la wareegaysid iyo shadaadiinta Soomaaliya aad ku haysateen, may garat? Waryaa Soomaaliya, khayr baa idinkaga tegay, guul iyo gobonima idinkaga tegay, may garatay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bilqan waa u dhammaatay, finish, ma soo noqonayso, no more, no more. Doqontu, doqontu Ilaahay waa siiyaa raashinka, laakiin u cunta ma taqaano. Waryaa sidaa ay nabadgelyo, guul iyo gobonnimo, aamiin. Khayr baa idiin rajeeyay. Canfaray meeshaasaa idinka salaamay. Jabhaddii fruudkana meeshaasaa idinka salaamay. Keep going baa idin leeyahay, guul iyo gobonnimaa idin leeyahay. Ilaahay ha idiin fududayaan leeyahay, xorriyaddii Ilaahay ha idin siiyaan leeyahay. Jaaniskii ugu fiicnaada maanta taagan tihiin. Iska qabta Ismaaciil Doofaar iyo reerkiisa, iska qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iska qabta. Sixirtooy, sixirtooy, magaca soo bedelatay, soo bedela ama soo bedela, Allah ku qabanahaya, Allah ku qabanahaya. Magacyada soo bedesha, soo bedesha. Doqon yahay, adaa doqonehe, adaa doqonoo ninkaagii waali intaa saa sun u siinaysay odagaagi waasho eegkay dhigatay dhoogahe, Soomaali oo dhanna bartay. Doqon yahay, sixirada la wareegaysa, nolosha ka dhigatay sixirka. Qofka sixirka wata waa qof Ilaahay ka fogaada, waa qof aan isku kalsoonayn, waa doqon Ilaahay ka fogaatay, tii aakhirino ilowday. Maba ahanba ina ay fiirsataan aniga, ina ay fiirsatidba maba ahanba. Bilqanay total mintiba sixirka kugu noqoy oo gurigaaga ku noqoy oo ilmahaaga ku noqoy oo waxay dhaleen ku noqoy oo adig kugu noqoy, adiga iyo familkaaga iyo dadkaaga iyo meesha ka soo jeed iyo asalkaagaba sixirkaaga kugu noqaa ku leeyaani, insha Allah bidmillaah, insha Allah billahi bismillaahi kariim. Anuu Ilaahay baan ku xirnahay, Ilaahay baan aaminsanahay, waa isku kalsoonahay. Ilaahay wejigaan ka waayay, sixir u raadsan maayo. Doqontiiyay sixir waa Soomaaliya waxay uga qaadi weyday, waa ku soo noqon weydeen. Gurigayga iyo carruurtaydii iyo familkii reer Farmaajaad ku dulmeeraysan sida macsharadii gurigaaga iyo carruurtaadii.